Waxaan uga digaynaa maxkamadda inay mar labaad faraha la gasho shaqo hay-ad kale leedahay, abuurtana khilaaf hor leh oo khatar gelinaya nabadda iyo xasiloonnida. Xeer maxkamadii waxba kama beddesho. Khilaafkii waa ka ilaa maanta halkaa taagan.
Kulan ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa kulankaasi markii uu soo idlaaday waxaa halkaasi ka akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, ahna guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada Somaliland, haddana u sharaxan jagada guddoomiyenimo ee aqalka wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil.
Maantay bishu tahay 6dii bishii toddobaad 2023-ka, maalin Khamiisa, ayaanu shir isugu dhimidnay guddida fulinta ee xisbiga UCID, ahna xisbiga ugu da'da weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ku falanqayn xaaladda dalku oo dhan. Kadib markaanu shirnay guddida fulinta, aanu aaraada isweydaarsanay, aanu isdhegaysannay, waxaanu soo saarnay 40 qodob ee hoos ku qoran. Kow, marka horeba waxaa khilaafka muddada dheer ee dalka ka taagnaa abuuray maxkamadda sare, waxayna u abuurtay kadib markii xeer number 1421 ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saxeexay 20kii bishii Julaay 2021-kii, muddadii 21-ka cisho gudahood ku soo saxeexay, uuna soo gaadhay, laakiin uu shirguddoonku bishaasi annagoo aan lahayn, kadib markay maxkamaddu na dhaarisay bilowgii ama 7dii bishii toddobaad maxkamaddu ay ansixisay, oo aanu bisha annagu xaq u lahayn oo shirguddoonkii hore uu ka dhammaaday, ayaa markii nala doortay shirguddoonkayga cusub nala soo gaadhsiiyey. Kadib khilaafkaasi 44 xildhibaan markii ay maxkamadda sare tegeen ee ay u gudbiyeen dacwaddoodii ahayd xeer number 1421 waa dhaqangal iyo dhaqangal ma aha, annagoo shirguddoona waxaanu taagnay dhaqangal ma aha, waayo sharciga dastuurku waafaq uu leeyahay. Maxkamaddu halkii ay uga soo jawaabi lahayd waa dhaqangal iyo dhaqangal ma aha, ayay 44kii xildhibaan hawshoodii miiska hoostiisa dhigtay. Shakhsiyaad baa suuqa looga yeedhay aanan magacaabayn oo dhowr iyo labaatan ahaa, kuwaas oo loo bucbuciyey foom oo xeer number 1411 kii hore ee doorashada degaankii xisbiyadu isku sidkanaayeen ay maxkamaddu wax uga beddeshay, iyada oo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu waajibkiisii dastuuriga ahaa uu ka gudanayo oo aan loo soo gudbin. Xeerku saddex wax buu ku yimaadaa: inay petition dadweynuhu soo qoraan, inay xukuumaddu ka soo shaqayso, iyo inaanu abuurno. Xeer maxkamadii waxba kama beddesho. Khilaafkii waa ka ilaa maanta halkaa taagan ee colaad iyo naxli iyo waxaan loo joogin uu sababayo. Lambar 2, komishanka doorashooyinka qaranku isagoo gudanaya waajibkiisa dastuurigaa waxa uu hore u sheegay inay doorashada madaxtooyadu ku qabanayaan muddo 9 bilood ah. Xisbi ahaan waxaan aad uga xunnahay in isla komishankii doorashooyinka qaranku uu mas-uuliyaddiisii iyo waajibaadkiisii dastuuriga ahaa uu ku wareejiyey hay-ad kale. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa komishanka doorashooyinku inay ku soo noqdaan xayndaabka sharciga ah, qabsadaana waajibkooga sharciga ah ee ay u dhaarteen. Lambar 3, waxaan uga digaynaa maxkamadda inay mar labaad faraha la gasho shaqo hay-ad kale leedahay, abuurtana khilaaf hor leh oo khatar gelinaya nabadda iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan taa uga jeednaa wixii xeerdejin ah ama ka dhiman golaha wakiilada xaqu leh. Golaha wakiiladuna shaqo kasta iyo wax kaste waajibkooga dastuurigaa way ka gudanayaan. Lambar 4, Xisbiga UCID waxa uu mowqifkiisa rasmiga yahay inay doorashada keliya ee ay komishinka doorashooyinku sharciga u hayaani ay tahay doorashada madaxtooyada ee wuxuudu dhammaystiran yahay. Haddii ay waxay ka qabaanna waxyaabo kalena, inay sharcigooda ama waxay ka qabaan ay u soo gudbiyeen xukuumadda si golaha wakiilada loogu soo gudbiyo, laakiin hay'ad aan shaqo ku lahayn in loo gudbiyaayey waxaan u arkayaa faragelin qaawan.